Dadkii, xoolihii, haadkii duulayay ilaa digri kuruskii oo kale way ku madheen. Marka sarax yar baxo waxaa loogu darayaa, waxba way madhanayaan.
Hadduu waraabuhu wax inaga cuno, arsaaqda Ilaahay baa inooga qoray. Taana inaan xisaabta ku darno, xagga Ilaahay u noqono iyo diinta ayaa iyaduna qurux badan.
Waxaa jira sun had iyo jeer xooluhu markay dhintaan lagu shubo, neefka waraabuhu cunay, neefka dacwadu cuno, sumeeya arag.
Waxa ay ka digeen halista deegaan iyo midda noolaha kala duwan ay ku hayso sunta waraabaha oo galaafata nafaha xayawaanada, kol kalena halis gelisa tan aadamaha iyo guud ahaan deegaanka markii loo adeegsado in lagula dagaalamo dugaagga. Mar kale waxa ay cabasho ka muujiyeen xaalufka iyo nabaad guurka ay sababto goynta dhirta qoyan. Mahad Faarax Cabdilaahi oo ah dirane u ololeeya ilaalinta xayawaanka iyo duurjoogta ayaa u kuurgalay xaaladda dad iyo duunyo ee deegaanada waqooyiga gobolka Togdheer.
Waftidan cusube noo timiye oo uu ka yahay boqorka xayawaanku ka kow yahay ee hogaaminayo, annaguna waxaanu nahay dadkii degaanka ahaa ee meesha loogu yimi ee manaaficeeda iyo ilaalinteedaba lahaa. Sunta dhulka xawayaanka ee bahasha leela garan ka mid tahay, budada ay ka mid tahay, waddanka dilaabay ku noqotay. Haadkii duuli jiray ee xunshadu ka mid ah, gorgorku ka mid ahaa, ee coomadu ka mid ahaa, ee nooc walba lahaa, waxba kama jooga, waxba ma hayno. Murmurtukaabaa meelaha kasii qaaqaaqleh, geedkii shimbirtiiyo haadku ku noolahana waa taa la gubaya. Dowladda waxaanu ka codsanayaa intaa in waxna lagala qabto, suntaana wax laga qabto, suntaana wax laga qabto oo nalaga joojiyo. Waxaanu leenahay salaantaa ka bacdi, dhulka dee waanu ilaalinaa horta. Waxayse noqotay shicib shicib ma ilaalin karo. Dad dowladda iyo u dhexeeya forestry iyo u dhexeeya shicibka iyo dadka in loo qoro oo noo kala dhexay. Laba geedun isku hoos haysan mayno shicibka yagii iyo axbad ugaadha. Waxaa raacay ugaadha duurjoogta way soo furaanaysaa, laakiin waxaa ku socota gacan cadow oo aan ahayn xabadiiba ahaynoo toosh habeenkii indhaa lagaga qabanayo, dabeedna dhirta la jiirsanayo, marba ka baxsanayn oo qaar ku dhabeelo, qaar lagu jajabinayo, iyagoo jajabsan halkaa lagu qabqabsanayo oo aan waxbaba ka dareerin. Ugaadhi oo soo xorooteen hasi waxbaba ka dareerin, waa hareeraha lagala maray toosh iyo huudhey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan ku salaamayaa wafdidan heerka saraa ee nooga timi gobollada ee ka socota ugaadha duurjoogta. Way ku mahadsanyihin marka hore. Marka labaad, dadkeedu waxay isaga yimaadeen Ximan, Cagaarey, Gidhays, Gugux, ilaa suuqsa intaasoo tuulaa isugu timid. Dooxii Gidhaysna waanu joognaa. Annaku intuba waxay ka cabanayaan in wax laga qabto dadka ugaadha laynaya ee ku laynaya tooshka. Suntana hana laga joojiyo, sunta gaaranaydka ah ee lagu sameeyo bahalaha, waayo wax walbaa loo dhigay dadkii, xoolihii, haadkii duulayay ilaa digri kuruskii oo kale way ku madheen. Marka sarax yar baxo waxaa loogu darayaa, waxba way madhanayaan. Shirkadaha keena ee ka ganacsada waxa suntaa dee ha laga joojiyo baan odhan lahaa anigu, hadday waddanka dowladi ka jirta dee.
Soo dhaweyntaan ku soo dhoweyna waxaa ka mid a maanu arag cid badan oo arrimaha imika wacyigelinta u soconayo ka hadlaysa. Waxaanu kaloo leenahay dhirtii, buurtii dab baa ku soconaya, dab baa ku soconaya. Dabkaas waxa weeye waxa gubaya waxa weeye ummadan waxay tahay aan garanay. Waxaanu leenahay oo aadan aad iyo aad u leenahay, waar forestry dhaqsao deg degoo naloo qor waanu doonayna.
Dadku markay madashan oo kale isugu yimaadaan, wacyigelinta in la sameeyaana waa waajib. Marka ninkan Mahad waxa weeyaan nin mutadawaca oo ka shaqaynaya arrimo wanaagsan oo environmentka hoos imanaya aba deegaanka. Adduunyadu maanta waxay ilaashataa wild animalska waxa la yidhahdo xayawaanka. Anigu horta waa marka ugu horeysa waxaan ahay aqoon-yahanka deegaankan u dhashay. Marka waxay u baahan yihiin dadkii deegaanku in ay dowladdu ka caawiso xagga amniga, sunta iyo waxyaalaha lagu dabargoynayo xayawaanka ama livestocka. Taasuna mamnuuc weeyaan, waa kayru sharci. Ilaahay baa wuxuu isu uumay Midiba midku ka awood weyn yahay inuu ugaarsado. Maanta caawo hadduu waraabuhu wax inaga cuno, arsaaqda Ilaahay baa inooga qoray. Taana inaan xisaabta ku darno, xagga Ilaahay u noqono iyo diinta ayaa iyaduna qurux badan.
Horta marka hore, walaalayaal, dhammaantiin waan idin salaamay. Aniga magacay waxa weeye Mahad Faarax, waxaan ahay boqorka ilaalinta xayawaanka duurjoogta ee Geeska Afrika. Maanta waxa weeye safar ayaan ku yimid deegaanka Ingidhees ee barakaysan. Waxaa kaloonu soo marray deegaamo kaloo fara badan. Waxaanu soo marray deegaanka Suuqsade, waxaa kaloonu soo marray deegaanka Gugux, waxaa kaloonu soo marray deegaamada dhinacan hawdkeeda ka xiga. Walaalayaal, laba qodob baanu ka hadlayna oo jeerka safarka ku saabsanaa. Horta walaalayaal, marka hore annagu waxa weeyaan horta dowlad kamaanaan socon, hay'adna maanaan shaqaynayn, lacagnayda kumaanaan soo qaadan, codnayda ka dooni mayno. Qodobka koowaad aanu doonayna waa marka koowaad waxa weeye horta in la ilaaliyo xayawaanka duurjoogta deegaankeenna ku nool nooc kastoo ka mid ah. Qodobka kale intaa ku daraya waa wax weeyaan ku hadlaya waxa weeyaan waxaa jira dad mukhadaraad baabiiyey oo dhirtii xoola daaqeyn kayd ku waashay, oo geedkii xooluhu daaqayeen ee galoolka ama qudhac ahaa waxa weeye intuu dab ku qabto guniyo baar, waxa weeye marka dambena geedkii dhammaayo xooluhu 100-ka sano daaqayeen la iska dhexlaayay, geedkii dhammaabuu ku qayalayo, intuu qaadsiistaabuu lacagtina Itoobiya u diraya. Walaalayaal, ninkaa calafka xoolaha gubaaya ee dhuxusha ka dhigaya ee jaadka ku siisanaya ee Itoobiya u diraya, inaad jihaad la gashaan diyaar mautiin? Qodobka ugu dambeeya kaga baxaya waa waxa weeye waxaa jira sun had iyo jeer xooluhu markay dhintaan lagu shubo, neefka waraabuhu cunay, neefka dacwadu cuno sameeya arag. Waxaa jira dad sun soo qaadayo, neefkii waraabuu cunay ama neefkii dacwad cuntay ku shubaya. Horta walaalayaal, waxaan idiin sheegaya imika suntaasi deegaankeena dhibtay u geysatay haddaan idiin sheego, waxa weeye suntaasi waxa weeye markaad imika neefka marisaad ku shubto, waxa weeye horta bahalkii neefka cunay wuu dhimanaya. Boqolaal kaloo xayawaanoo deegaankaa joogo hilibka cuni jirina way dhimanayaan. Waxyaabaha aad u dabargoy iminka deegaankeena ka dabargoy, xayawaanka dabargoy, wax kamida suntaasi laysay. Shimbirihii waaweyn maad aragteen, gorgorkii iyo baqayihii iyo coomaadii maad aragteen. Waxa baabiyey waxa weeye suntaa garnayda loo yaqaano deegaanka lagu shubo ee xoolaha dhintay lagu shubo. Suntaana inaad joojisaan walaalayaal ma la qaadateen? Ballanteennu waa caynkaa. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa aanu leenahay, wasiirka deegaanka Somaliland iyo xukuumadda kale waxaan ugu baaqaynaa aanu leenahay, dadkan cabashooyin badan bay ka cabanayaan. Waxay ka cabanayaan dad dhuxulaysataa, waxa kaloo ka cabanayaan dad uga dhalaynaya. Dee dowladda waxa weeye arrintaa ka warhaya, dadkana la shaqeeya, deegaamadana kaalaya.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.